Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 6da bisha Disembar sanadka 2025. Tabintan qodobo waaweyn ayaan idinkugu hayaa caawa oo dhinacyo kala duwan taabanaya. Waxaana ka mid ah dowladdii Masar ahayd waxa ay soo bandhigtay carwo militari oo soconaysa muddo 4 maalin ah. Waxyaabaha la yaab kale oo ay daboolka ka qaadeen waxay tahay in ay gaarayaan isku filnaan dhinaca hubka ah iyo wax soo saarka warshadaha militariga ee waddankaasi. Intaa kuma ekayn ee waxay yidhaahdeen hadda kadib waxaynu iibin doonaa qalabka ciidamada cirku ay isticmaalaan ee dowlado kala duwan. Qaarkoodna ilaa iyo dhowr waddan ayaa haddaba loo geeyey hubkaasi oo maqsuud ku noqda ayay yidhaahdeen. Xilli xiisad ballaaran ay ka soconayso gobolka Bariga Dhexe. Warbixin ayaan idinkaga hayaa noocyada hubka ee dowladda Qaahira ay soo bandhigeen iyo weliba waxyaabaha xiisaha leh ee lagu arkay goobta ay dhaqdhaqaaqyadu ka soconayaan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ilaa iyo 8 wadan oo ka mida dunida islaamka ah ayaa gaashaanka u daruuray war ka soo baxay nidaamka Israa'iil oo ku saabsanaa in marinka Rafax dhinacooda ay furi doonaan, islamarkaana dadka ku nool magaalada Qase halkaasi ay ka soo gudbin doonaan oo ay u soo kaxayn doonaan dhinaca iyo waddanka Masar. Hase haatee dowladahaasi waxay ku tilmaameen tallaabadan inaan la qaadi karin, kana hor imaanayso qaanuunka caalamiga ah iyo weliba tallaabadii Maraykanka ee ku aadanayd xabad joojintan. Haddaba dowladahan maxaa hor yaalla? Awood ma u leeyihiin inay ka jawaabaan tallaabo militari haddii isbedeladu ay xoogaystaan, Israa'iilna qorshahaasi ay ka dhabayso? Carabta miyaa laga adkaaday? Maxay joog u oran la'yihiin marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyadan cusub ee hadda soconaya? Dhinaca kale, dowladda uu hogaamiye Axmed Sharac ee waddanka Siiriyana waxa ay dhabarjebin weyn ku samaysay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo nidaamka Xisballah. Arrintan waxaa soo dhoweeya dowladda Maraykanka. Haddaba maxaa dhacay? Qayb ka mid a magaalada Dimishiq ee caasimadda Syria ayaa lagu qabtay hub ku shaxnadnaa gaadiid kala duwan oo la doonaya in laga tallaabiyo gudaha waddankaasi loona geeyo Xisballah. Saatee haatan dowladdu waa Syria waxay ku faanaysaa in waddankeeda uusan noqon doonin mid baylaha. Taasi Maraykanka ayaa xiise gaara gelisay. War baan idinkaga hayaa waa sidoo kale barnaamijka ku lafaguraya khiyaaray. Intaa waxaa raaci doona Maraykanku waxa uu bedelay qorshihiisii Bariga Dhexe. Wixii hadda ka dambeeya kuma tiirsanaan doona ayuu leeyahay shidaalka dowladaha Carabta ka yimaada. Qaladaad hore oo dowladdii Obama ka yimidna waa la saxayaa buu leeyahay Trump. Qorshe istaraatiijiyadeed oo 33 bog ka kooban oo u muuqanaya in Maraykanku uu muhiim u noqdo Carabta ayaa bannaanka la keenaya. Haddaba miyaanu markii hore muhiim ahayn? Ma dhinaca gaashaandhigga iyo amniga oo keliya ayaa looga tiirsanaa? Hadda waxa uu leeyahay sida uu shidaalka Carabta muhiim u noqonayo ayaan anna wax badan oo muhiima u hayaa. Haddaba maxay yihiin waxa uu Maraykanku sheegayo? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku lafagurayaa barnaamijka. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow, Barrow Showna waa daawanaysaan. Soo dhawaada. Soo saarka shidaalka adduunka looga haray iyo weliba gaaska. Hase haatee dowladda Maraykanka ayaa waxay ahayd ama la ahaayeen saaxiibada ugu dhow oo ay leeyihiin. Maraykanku waxa uu arkayay in awooddiisa gobolka Bariga Dhexe uu isugu geeyo si tamarta iyo shidaalku u baahan yahay uu waddamadaasi ka helo. Laakiin warbixin istaraatiijiyadeed oo aan aada loo baahin ayaa qaar ka mid a warbaahinta waaweyn ee adduunka u soo dusaysa, iyadoo maamulka Trump uu ka fakarayo ku tiirsanaanta shidaalka waddamadaasi inaanay noqon wax isaga dabraya oo dowladda Maraykanka qorshooyin waaweyn oo amni ay lahayd meesha ka saari kara. Haddaba Maraykanku waxa uu leeyahay dunida tiknolojiyad ayay u guuraysaa, sidaa daraaddeed waa in Carabta, gaar ahaan kuwa soo saara shidaalka iyo Bariga Dhexe jooga, ay tiknolojiyadan muhiim u arkaan sida shidaalkooda uu muhiim u yahay, keliyana aan laga fakerin amniga inaan aniga iyaga u sugo oo keliya aan la ii arkin nin quwad weyn ee ilaalinaya. Haddaba warbixin warbaahinta Maraykanka qaar ay qoreen uu soo xigtay wargeyska Bariga Dhexe ka faallooda ee la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxa uu leeyahay dowladda Maraykanka ayaa soo bandhigtay istaraatiijiyadda ammaanka qaranka cusub.
Oo muujinaysa isbeddel weyn oo ku yimi habkii hore oo ay Washington ula falgeli jirta gobolka Bariga Dhexe. Dukumentigan oo ka kooban 33 bog ayaa sheegaya in Maraykanka uu ka baxay, baa layidhi, ku tiirsanaantii muddada dheer ee shidaalka Bariga Dhexe, kadib markii uu dalku dib ugu soo noqday, baa layidhi, inuu noqdo soo saare tamar oo aada u sarreeya. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in tartanka caalamka uusan mar dambe ku salaysnaan doonin dagaalka qabow ee tamarta iyo shidaalka ah, balse uu noqday, baa layidhi, tartan awoodaha waaweyn ee adduunka u dhexeeya. Sidaasi darteed Carabta muhiim uma sii noqon doonto, sida warbixintan ku cad, xilligii hore sidii loo dhiirigelin jiray intaba. Haddaba aragtida cusub ee Trump ayaa waxay ka duulaysaa dhowr qodob oo kala duwan, waxaana ay tilmaamaysaa Iiraan marka la fiiriyo awooddii ay ku lahayd gobolka Bariga Dhexe oo ku qasbaysay Trump inuu halkaasi jooga iyo Maraykanka hoos ayay u dhacday, baa layidhi, wixii ka dambeeyay sanadkii 2025-ka bishii Juun dagaalkii Israa'iil ee halkaasi ku weerartay. Sidaa daraaddeed ma jirto sabab haatan si xoog leh gobolka Bariga Dhexe loola falgalo. Waxaa la gaaray horumar ku saabsan, baa layidhi, ama horumar laga gaaray xiisadii Israa'iil iyo Falastiin u dhexaysay, iyadoo Maraykanku uu kaalin ka qaatay xabad joojinta. Dowladda Syriya oo tabargalaysa qudheeda waa mid kale oo muhiim leh, islamarkaana loo soo leexiyey dhinaca Turkiga iyo weliba xulufada NATO, taas oo hadda Maraykanka uusan ka qabin walaac ballaaran, sida hadalka ka muuqanaysa ku qoran istaraatiijiyadan. Isbeddelka ugu weyn ee qirashada qaladkii hore ayaa warbixintan lagu qeexay. Waxaa la leeyahay Maraykanka qalad ayuu galay faragelintii tooska ahayd ee gudaha dalalka Bariga Dhexe uu ku haya, gaar ahaan xilligii Obama oo dhowr wadan oo kala duwan uu qudhiisa Maraykanku faraha la galay. Marka hadda waa in uusan ku dhiig bixin, baa laleeyahay halkaasi, sida warbixintan istaraatiijiyadeed ay tilmaamayso. Washington waxa ay door bidaysaa isbedel gudaha ka soo farcama, bulshooyinkaasina ka yimaada, halkii dibadda laga faragelin lahaa, taasoo ka dhisan, baa layidhi, in dowladaha qudhooda iyagu faragelinta gudaha ay saameyn ku yeelato halkii awood baa xalle dibadda looga keeni lahaa. Danaha Maraykanka ee joogtada ah indhaha lagu hayn doono waxaa ka mid ah shidaalka gobolka ay uusan u dhicin, baa layidhi, hoos, halka quwadaha waaweyn oo Washington khilaafsanna aysan gacanta ku dhigin. Waa mare mar kale waxaa leeyahay damaanad qaad buuxda waa in laga helaa marinka Hormuz iyo Badda Cas oo Bariga Dhexe ah, si danaha Maraykanka aanay u saameyn, in gobolka uusan noqon, baa layidhi, goob halis ku noqon karta dhulka iyo danaha Maraykanka intaba. Ilaalinta ammaanka Israa'iil iyo ballaarinta heshiisyada Ibraahimiyadana waa wax kale oo Trump iyo dowladiisu ay door bidayaan, oo warbixintan istaraatiijiyadeed ee sirta ah sida Ra'yulyoom uu ku waramayo lagu soo qoray. Haddanaha mustaqbalka ayaa sidoo kale bannaanka la keenay. Warbixintu waxay sheegaysaa in Bariga Dhexe uu hadda u muuqdo goob maalgashi oo iskaashi iyo tiknolojiyad muhiim ah ku wanaagsan, halka inta badan faragelinta lagu saameyn lahaa oo haatan maalgashi lagu sameeyo, iyo weliba xilliyada gobolka ay hore u maamuli jireen siyaasadda dibadda ee Maraykanka in dhammaan meesha laga saaro oo dana isku sidkan la geeyo. Haddaba khabiir Maraykana waxa uu leeyahay siyaasaddan waa mid dhab ah oo ku salaysan waxyaabaha badan oo la wadaagi karo. Brofesor Ixsaan Alqadiib oo wax ka dhiga mid ka mid a jaamacadaha reer galbeedka waxa uu leeyahay arrintan waxay dhisaysaa xiriir ballaaran iyo isku soo dhawaashiyo, waxaana meesha ka baxaya shakigii Maraykanka ay ka qabeen qaar ka mid a shucuubta wadamada Carabta iyo kuwa gobolka Bariga Dhexe ay u arkayeen. Laakiin hadda waxaa la ciyaarayaa, baa layidhi, istaraatiijiyad khafiifa oo aan aada loo arki karin. 8 dal oo kuwa Carbeed ah ayaa waxa ay bilaabeen inay walaac ka muujiyaan hanaanka Israa'iil ay doonayso mar kale in lagu barakiciyo shacabkii ku noolaa magaaladii go'doonsanayd ee Qasa ahayd. Tani waxa ay soo baxaysaa kadib markii qaar ka mid a warbaahinta waaweyn ee Israa'iil ay qoreen in marinka Rafax dhinaca Israa'iil ee maamusho la furi doono, kadibna lagu amri doono dadka Falastiiniyiinta inay dhinaca Masar u gudbaan, taas oo Genaraal Sisi iyo dowladdiisuba ay diidan yihiin. Sida ay qorayaan qaar ka mid a warbaahinta waaweyn ee Carabta uu ka mid yahay Sky News Arabic oo laga leeyahay wadanka Isutagga Imaaraadka, dalal ay ka mid yihiin Masar, Urdun, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Qatar, Turkiga, Indunuusiya iyo Bakistan ayaa muujiyay walwal weyn oo ay qabaan kadib markii Israel ay ku dhawaaqday baa layidhi inay qorsheynayso furitaanka marinka Rafax oo hal jiha laga furi doono si dadka Gaza loogu raro gudaha wadanka Masar. Tani waa dadaal muddo nidaamkaasi ay rajaynayaan, hase ahaatee dowladda Masar ay si weyn uga soo horjeedo. Warbixintu waxay leedahay dalalkan oo ah kuwa hore uga qayb galay kulankii Trump ee bilowga u noqday hanaankii nabadda ee Sharmasheekh, waxa ay tilmaamayaan in qorshahan si buuxda loo diidan yahay, islamarkaana ay ka hor imaanayaan ballanqaadyadii qorshihii nabadda ee Trump ee dagaalka lagu joojiyey. Haddaba diidmada buuxda ee ku aadan barakicinta dadka Falastiiniyiinta sidee loo macnaynayaa? Bayaan wadajir ay u soo saareen wasiirada amuuraha dibadda ee wadamadan ayaa si cad loogu diiday wax kasta oo lagu doonayo in lagu barakiciyo shacabka Falastiiniyiinta. Waxaa lagu sheegay in tallaabo kasta oo noocaana ay khatar ku tahay amniga gobolka iyo xuquuqda Falastiiniyiinta. Waxaa la yidhi qorshahan waxa uu xaqiijinayaa in arrintii Trump uu si cad u sheegay in marinka Rafax uu furnaado labada dhinac uu yahay mid hal jiho oo keliya furaya, taasi oo muujinaysa ujeeddo guracani in ay ka dambayso. Ku adkaysiga xabad joojinta iyo gargaarka ayay weli soo bandhigayaan, iyagoo dowladahan sheegaya in la gaaray waqtigii kama dambaysta ahayd ee dadkaasi si buuxda loogu ogolaan lahaa inay noqdaan dowlad dhammaystiran. Isla wararka Masar ayaan caawa ku guda jiraayay, iyadoo Israel ay goodintaas wado oo ay leedahay marinka Rafax ayaan furayaa, dadka Qase joogana waxaanu keeni doonaa dhinaca Masar, halkaas ayaynu ku noolaan doonaan. Ayaa Masar waxa ay si la yaab leh u soo bandhigaysaa carwo dhinaca hubka oo ay leedahay waxaan gaaray isku filnaan dhinaca ciidamada ah. Afartii maalin ee ugu dambaysa Qaahira looma kala kicin oo waxaa la daawanayay hubka warshadaha wax soo saarka militariga ee waddankaasi ay sameynayeen. Masar ayaa markii ugu horreysay shaacisay baa la leeyahay dhoofinta qayb ka mid ah qalabka cusub ee ciidamada cirka ee lagu sameeyo gudaha waddankeeda oo wadani ah, kadib markii si rasmi ah ay uga mid noqdeen hubka ay isticmaalaan baa layidhi ciidamada cirka ee waddankaasi Masar. Taliyaha warshadda Asaqar la yidhaahdo ee hoos timaada hay-adda Carabta ee warshadaynta militariga, Genaraal Waciid Suleymaan, ayaa waxa uu sheegay in noocyada cusub ee qalabkan ay hadda si buuxda uga howlgalayaan Masar, islamarkaana loo dhoofiyey dhowr dal uu ku sheegay kuwo walaal iyo saaxiib ah, inkasta oo aan magacyadooda si rasmiya bannaanka loo keenin. Qalabkan cusub ee lagu soo bandhigay carwada 2025-ka ee Qaahira waxa uu ahaa mid ashqaraar leh, waxaana lagu yidhi waxaa qayb ka mid ahaa jiilasha cusub ee lagu xusay in lagu hogaaminayo gudaha wadankaasi Masar ciidamadiisa waxay isticmaali doonaan qalab loogu talagalay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ka tirsan mashruuca Nasyaak baa layidhi, iyo noocyada kale ee tiknolojiyada casriga ah ee loo adeegsado difaaca wadamada qaar, gaar ahaan iyadoo lagu tilmaamay baa layidhi in 100% gudaha wadankaasi lagu farsameeyey oo hadda ciidamada wadanka Masar ay samaynayaan. Taliya Suleymaan ayaa tilmaamay in aaladaha Nayask ay yihiin baa layidhi saddex nuuc oo mid walbaahi leedahay ujeedooyin gaar ah oo kala duwan oo loogu talagalay, kuwaasi oo ah in ay duulaan masaafooyin waaweyn, waa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxa uu intaa ku daray in horumarkan uu qeyb ka yahay in dalka Masar uu ku jiro mid la jaan qaadaya isbeddelka ama doorsoonka caalamka ku dhacay ee dhinaca teknolojiyadda casriga ah ee dagaalka, sida ay doodan u dhigeenba. Qalab dheeraad ah oo lagu horumarinayo gudaha wadanka ayaa jira oo ay hadda warshaduhu ku howlan yihiin. Waxa uu sidoo kale faahfaahiyey in Masar ay sii wadi doonto horumarka qalab kale oo loogu talagalay la dagaalanka bartilmaameedyada ay ku jiraan dhismooyinka adag oo lagu burburin doono, iyadoo la qorsheynayo in la xoojiyo awoodaha kala duwan ee ciidamada wadankaasi. Bandhigan ee uu soconaya 1-dii ilaa iyo 4-tii Disembar waxaa ka soo qayb galay ilaa iyo 100 dal oo kala duwan, kuwaasi oo si weyn u daawanaya tallaabooyinka ashqaraarka leh oo ay soo bandhigeen dowladda Masar. Laakiin su-aali waxay ka taagan tahay, Masar hubkan ay soo bandhigayso suuragal ma tahay inay Israel uga hortagto oo hadda haddii luuqadda ciyaalka xaafadda lagu dhigo fuustooyin waaweyn u riixaysa? Dhinaca wadanka Syria haddii aan eegana, ninkii ahaa Axmed Sharac, madaxweynaha wadankaasi, Waxa uu haatan qaaday tallaabo la yaab leh oo dhabarka ku dhufatay ururka Xisballah iyo dowladda Iiraan, kadib markii wasiirkiisa amuuraha gudaha uu ku dhawaaqay in hub ballaaran lagu qabtay gudaha waddankaasi, gaar ahaan magaalada Dimishiq, loona daabulaya dhinaca iyo waddanka Lebnaan. Taliyaha ciidamada taliska dhexe ee Maraykanka, Admiral Brad Cooper, ayaa waxa uu maanta bogaadiye baa layidhi ciidamada amniga ee waddanka Syria, kadib markii ay sheegeen inay ku guulaysteen inay qabteen dhowr shixnadood oo huba oo la sheegay in loogu talagalay kooxaha hubaysan ee ka howlgala gudaha waddanka Lubnaan. Cooper ayaa qoraal uu ku daabacay barta ciidamada ee X ay isticmaalaan ayaa waxa uu yidhi: waxaan u hambalyeynaynaa ciidamada amniga Syria guushooda ay ku qabteen dhowr shixnadood oo hub ah oo lala xiriirinayay kooxaha hubaysan ee Lebnaan jooga. Taliyaha waxa uu sidoo kale sheegay in qaar ka mida dalalka gobolku ay wadaagaan dan midaysan, islamarkaana tallaabooyinka Syria ay tahay mid aad u iyo dedeelo leh. Ilaa iyo hadda ma jiraan kooxda xisbiga ee Lebnaan iyo weliba dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan war ay ka soo saareen arrintan, laakiin tan iyo markii 8-dii bisha Disembar ee sanadkii hore Axmed Sharac talada waddankaasi uu la wareegay, waxa ay qaadayeen tallaabo walba oo suuragal ay tahay in dowladaha galbeedku ay la dhacaan. Hase ahaatee Israa'iil ayaa arrintaasi weli ay ka daadegi laadahay oo gudaha waddankaasi duqaymo ka samaysa. Ikhyaaray, tabinta intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Warar kale ayaa saacadaha soo socda idinla wadaagi doonaa oo xiise leh. Ha ilmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan, barnaamijka sii sheergareeya oo gaarsiiya meel fog. Aad baad u mahadsantihiin.